Waxaa ka soo qayb galay gabagabada wejiga koowaad ee barnaamijkani diiwaangelinta xogaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wasiiro, maamulka degmada Garowe, oday dhaqameed, aqoon-yahano iyo khabiiro ku xeel dheer arrimahani diiwaangelinta. Waxaana fulinayay barnaamijkani qaybta horumarinta iyo cilmi baarista ee hay'adda juquraafiga ee Talyaaniga oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Garowe. Axmed Siciid Ow Muuse Axmed Barre, duqa degmada Garowe, ayaa bogaadiyey hirgalka barnaamijkani oo ay Garowe nasiib u yeelatay, soona qaatay waxaa xigi doonaa.
Kadibna degmada Garowe ayaa waxaa loo qaatay in magaalo ay noqoto pilot project ama tijaabo ah. Tijaabadii qeybteedii koowaad oo ahayd in magaalada guryaha ku yaalla oo dhan la digitize gareeyo oo la ogaado ayaa wejigan koowaad ku soo xirmay. Wejiga dambe wuxuu noqon doonaa qof kasta oo magaalada degan in la register gareeyo, la aqoonsado, ID-giisa iyo sumadiisana uu qaato haddii Rabbi.
Ujeeddada barnaamijkani iyo faa'iidada ka dambaysa ayaa ah in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed helo aqoonsi sharci ah oo ay weheliso sugista xuquuqdiisa madaniga ah, sida ay sharaxayso hormuudka mashruucani, Doctoraysa Khadiija Cali Maxamuud, takhasus gaar ahna ka haysata arrimahani diiwaangelinta.
Caqabadaha ugu waaweyn oo naga qabsadayna wuxuu ahaa programkoon aqoon loo lahayn, dadka oo aan programka fahamsiisnayn. Marka waa program wadamada ugu horuda maray oo Scandinavianka ayaa ugu badan. 200-300 oo sano ka hor bay programkooda bilaabeen. Waagii hore dadku markay dhashaan kiniisadda baa qori jirta oo register garay jirtay. Ilmuhu markuu dhashaa loo waqlali jiray, markuu qofku guursadana waa la register garayn jiray. Systemkiibaa markaa public lagu soo wareejiyey slowly slowly.
Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta ee Puntland, ayaa si cad u tilmaamay in barnaamijkani kaalin muuqata ka qaadanayo sugidda amniga guud ee bulshada.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa phase-ka dambe oo dhiman oo bulshada qof walbaba ID-giisa iyo systemkii lagu heli lahaa datadiis, insha Allah ayadana in loo gudbi doono.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo ka mid ahayd ka qaybgalayaashii barnaamijkani, ayaa farxad ku tilmaantay in Puntland ay noqotay meeshii ugu horreysay ee barnaamijkani uu ka hirgalay.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan weyn oo muhiimadiisa iyo baaxadiisa leh inuu qayb ka noqdo ama uu horseed u noqdo inay dadkeena reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay helaan serviceka ay u baahan yihiin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.